Tuubaa liman qatalahum aw qataluuh. Waxaa laanta janna iska leh kii dilaa iyaga amaba se iyagu ay isaga dilaan buu yidhi. Kaasaa jannada gelaya buu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh.
Waxaan anigu aan aaminsannah qofku hurdaayo oo ku soo toosaayo inuu qof muslima naftiisa gooyo waxa ka liito oo aan raadinayno waa waxaan la arkaynin. Qof ku seexanaayo, ku soo toosaayo inuu ummad muslimiin ah baabi'iyo oo inta bamba iyo qarax la dhex galo uu ku dhammeeyo, ciddaasi nuuca ay tahay oo aan ka shaqaynayn ummad bulsho horumarkeed, oo aan ka shaqaynayn waxbarashadooda, oo aan ka shaqaynayn qur'aanka iyo diinta islaamka, oo aan masaajidadii dacwo ka socon, oo aan iskuulaad aysan ka jirin, oo aysan ka jirin maaragtay meel ummad aysan ka jirin, oo deegaanada ay joogaan meel dadka loogu khidmaana aysan ka jirin, ee waxa ay ka shaqaynayaan keliya ay tahay inay ku diyaarsadaan meelaha ay joogaan qaraxyo ay dadka ku baadaan. Waxaa alla mahadiis ah in ilaahayna garadsiiyey. Xadiidkii rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu ahay: man qutila duuna nafsihi fa huwa shahiid, waman qutila duuna maalihi fa huwa shahiid. Waxaan maanta aan badbaado u joognaa halkaani inaan naftayna iyo nafta ehelkayna iyo aqribadayna iyo ummaddayna inaan ka badbaadinno cadowgaas asiga ah. Shahiid waa qofkaas. Xadiidkii kaloo rasuulka wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, Cabdullaahi ibni Cumar ibnu Caas oo warinaayey: almuslimu, qofka muslimka ah, waa man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qofka muslimkaa waxaa la yidhaahdaa waa qofka carabkiisa iyo gacantiisa ay muslimiintu ka nabad galaan. Ma gacantoodaa laga nabad galay? Ma carabkoodaa laga nabad galay? Kallaa, waa maya. Kuwaasi marka muslim ayagaan ba lagu sheegi karin. Ilaahay waa tou leeyahay: min ajli dalika katabnaa calaa bani israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica. Qofka dila naf muslim ah, qofka gooyo, wuxuu la mid yahay asoo ummadda oo dhan baaba'show la mid yaha laynoo dilay. Waman axyaaha, qofka badbaadiyana, fakaannamaa axya naasa jamiican, dadkao dhan asoo badbaadshow la mid yahay. Ilaah idinku dhaarshay, wiilashii maalin dhoweed isu dhigay baabuurkii Leyla Calawiga ahayd ee qariga qaraxa ka buuxay ay la beegsanaayeen ummadda Soomaaliyeed iyo suuqyada iyo dukaamaka ay la beegsanaayeen ay u socdeen, nimankii badbaadshay ma waysan kuwaas ahayn ku badbaadshay nafaf badan? Naf badanay badbaadiyeen. Kii uu soo qalabeeyey iyo asigii isku mid miyaa? Madka ku dhintay asigii isku mid miyaa? Yaa khayaan maska ayaan nala qaldin. Hadday gaalo ay la dagaalamayaan, kufaar la dagaalamayaan, kufaar meelay joogaan waa yaqaanaan. Maxaa muslimiinta loogu dhex noqnoqonayaa? Midda kale, lacagaha ay ka sameeyaan waa gara kartiin. Lacagay ka sameeyaan maalin kastaba jabhad jabhad isu dhiibaysa waayo. Mid kastana asoo baahan u imaanayaa, baad iyo lacagay rabaan inay dadka ka sameeyaan. Waxaa alla mahadiis ah in maanta ciidankayni ay jiraan daafaha, ciidankayni inay jiraan aagaga ay kula dagaalamayaan goobihii ay wax ku barbaarinayeen amba ay wax ku samaynayeen. Waad maqlayseen maalin dhoweed gabar yar oo la weydiinaya ma qaangaarta lalahay, waxay tiri weli ma qaangaarin, nimaana laygu allaysiiyey tiri. Waa la qasba, waa ku hadda shiiqa ka dhawaajinaayo. Gabdhihiina keena, idinkoo ma nikaaxi kartiin, adigu adayoo ma dhiibi kartid, gabartaada keen, xaggay ka jirtaa? War gabdhihii waa ka badbaadi waayeen, naftii waa ka badbaadi weysay, maalkiina waa ka badbaadi waaye. Waa intii la yidhaha la ilaalisho. Waa ku mahadsantihiin dadaalkii dheer ood ugu jirtiin iyo inaad maanta ummad Soomaaliyeed oo muslimiina aad badbaadinaysiin. Taasna insha Allah waxaan leenahay Ilaahay abaalkeeda heedin siiyo, Ilaahay abaalkeeda heedin siiyo ayaan leenahay. Cid kastoo ka shaqaynayso u taaganna waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Inaan raaciyo wiilashii isu dhigay badbaadada ummadda Soomaaliyeed ee qaraxa ayaga isu dhigay ee afartii qofood oo ku shahiiday, haddii Ilaah yidhaahdo qoyskooda annagaa ka warraynayna ka maamul gobol Banaadir ahaan. Ahey, qoysaskooda waa noola keenayaa, waa la fadhiisanaynaa. Hadday ilma ka tageen, hadday waalid ka tageen, intaba waa la fadhiisanaynaa, annagaa kafaalo qaadayna hadday agoonniya ka tageen, haddii Ilaah yidhaahdo.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa insha Allahu in sidaas looga wada warhay doono, qof kasta haddau tago inuusan tegin haddii Ilaah yidhaahdo. Ayuguna waxaa la isweydiinayaa maalinta qiyaamada, qofkaani maxaad ku soo disha? Asna ma yaqaano, kii la dilan wax lagu dila ma yaqaana. Maanta qaraxii ugu dambeeyey ood gara karteen oo Liido ka dhacay waad ogeedeen. Imisaa qofaa ku dhimata? Meeqa dhallinyaraha ku dhimata? Maxay galabsadeen? Waxaa laga yaabaa inay intay salaadii soo dukadeen qaarkood meesha ay joogeen. Ilaahay rasuulkiisana maxay xadiidka muxuu ahaa? Qofka salaad subax dukado dimada Ilaahay ku jira lama dhihino, dimada Ilaahay dadku dhaafayaan. War waxaas waxaan ku sheegna ma naqaano insha Allah. Waa mahadsantii.
Tuubaa liman qatalahum aw qataluuh. Waxaa laanta janna iska leh kii dilaa iyaga amaba se iyagu ay isaga dilaan buu yidhi. Kaasaa jannada gelaya buu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Xadiidka qaybta kale muxuu ku leeyahay? Yadunnuuna ana alqur'aana lahum wa huwa calayhim walaysuu minhu fii shay. Waxay moodayaan ama yaxsibuuna ana alqur'aana lahum, qur'aanka inuu iyaga la jiro oo u hiilinayo oo akhrinta ay akhrinayaan daraaddeed waxa ay samaynayaan uu deliil ugu yahay, laakiin qur'aanku waa ka jiraa, waxbana kuma aha agtiisa. Muxuu yidhi? Man qaatalahum kaana billaahi awlaa minhum. Qofkii la diriro baa Ilaahay ka xiga buu yidhi. Ilahay inaan xigna soo dooni mayno. Kuwaa marka cid walba oo la dirirta baa ka khayr badan, cid walba oo ummadda ka qabata baa ka khayr badan, waayo wuxuu ku sheegay hum sharu alkhalqi waalkhaliiqa. Waxay ugu shar badan yihiin makhluuqa Ilaahay abuuray oo dad iyo duunyale, iyagaa ugu shar badan buu yidhi nabiga salawatullahi wasalaamu calayh. Dadkaas horta marka is haysaan, dadkaas waa dadka uu nebigu ku sheegay salawaatullahi wasalaamu calayhi ciidanka la dhiri doona ajirka Alle agtiisa loo qoray ee nebigiisa carabkiisa loogu qoray. Haddii ogaan lahaayeen inay janno galaan, intaasay u tala saaran lahaayeen, ayuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu kafaala qaadayo carruurta iyo qoysaskii ay ka tageen afartii askari ee ka tirsaneyd ciidanka dowladda ee iyagu isku dhigay gaadiidkii qaraxyada waday ee halkaasi lagu fashiliyey.
Waxaa Alle mahadiis ah in maanta ciidankayni ay jiraan daafaha, ciidankayni inay jiraan aagagga ay kula dagaalamayaan goobihii ay wax ku barbaarinayeen amba ay wax ku samaynayeen. Waad maqlayseen maalin dhoweed gabar yar oo la weydiinaya ma qaangaarta lalahay, waxay tiri weli ma qaangaarin, nimaana laygu allaysiiyey tiri. Waa la qasbaa ku hadda shiiqa ka dhawaajinaayo. Gabdhihiina keena, idinkoo ma nikaaxi kartiin, adigu odayow ma dhiibi kartid, gabartaada keen, xaggay ka jirtaa? War gabdhihii waa ka badbaadi waayeen, nafti waa ka badbaadi weysay, maalkiina waa ka badbaadi waaye. Waa intii la ilaaha la ilaalisho. Waa ku mahadsantihiin dadaalkii dheer ood ugu jirtiin iyo inaad maanta ummad Soomaaliyeed oo muslimiina aad badbaadinaysiin. Taasna insha Allah waxaan leenahay Ilaahay abaalkeeda hedin siiyo, Ilaahay abaalkeeda hedin siiyo ayaan leenahay. Cid kastoo ka shaqaynayso u taaganna waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waxaan rabaa inaan raaciyo wiilashii isu dhigay badbaadada ummadda Soomaaliyeed ee qaraxa ayaga isu dhigay ee afartii qofoodoo ku shahiiday. Haddii Ilaah yidhaahdo qoyskooda annagaa ka warraynayna ka maamul gobol Banaadir ahaan. Ahey, qoysaskooda waa noola keenayaa, waa la fadhiisanaynaa. Hadday ilma ka tageen, hadday waalid ka tageen, intaba waa la fadhiisanaynaa, annagaa kafaalo qaadayna hadday agoonyo ka tageen haddii Ilaah yidhaahdo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa insha Allaahu in sidaas looga wada warray doono, qof kasta haddau tago inuusan tegin haddii Ilaah yidhaahdo. Ayuguna waxaa la isweydiinayaa maalinta qiyaamada, qofkaani maxaad ku soo disha? Asna ma yaqaano, kii la dilan wax lagu dila ma yaqaana. Maanta qaraxii ugu dambeeyey ood gara karteen oo Liido ka dhacay waad ogeedeen. Imisaa qofaa ku dhimata? Meeqa dhallinyaraha ku dhimata? Maxay galabsadeen? Waxaa laga yaabaa in intay salaadii soo dukadeen qaarkood meesha ay joogeen. Ilaahay rasuulkiisana maxay xadiidka muxuu ahaa? Qofka salaad subax dukado dimada Ilaahay ku jira lama dhihino, dimada Ilaahay dadku dhaafayaan. War waxaas waxaan ku sheegna ma naqaano insha Allah. Waa mahadsantii.
Maxamed Idli, Universal TV, Muqdisho.